Professor Cabdisalaan Yaasiin ayaan jecelahay in aan ka waraysto bal hadda waxa ay Somaliland uga dhigan tahay safarka madaxweynaha iyo wafdiga uu hogaaminaya ee dhinaca Maraykanka la xidhiidha. Professor, kusoo dhawow. Somaliland macno caynkeeya ayaa arrintaasi u sameynaysa?
Safarkan madaxweynuhu ku tegaya Maraykan waa safar aada u qiimo badan. Qiimaha uu leeyahayna waxa weeyaan, horta marka ugu horeysa dowladdii Maraykanka ahayd waxay iyadaa u yeedhay oo marti qaaday madaxweynaha. Taas waxa weeyaan aqoonsi toosa ma aha, laakiin iyada lafteedii baabad ka mar haddii ay la macaamilayso dowladdeenii Somaliland madaxdeedii. Kow, laba, Maraykanku beryahaba waynu maqlayno wuxuu danaynayaa, waad ogtahay oo dhibaatooyinka ka jira Geeska Afrika iyo Bariga Dhexe. Marka horeynu u maqlay in Maraykanku danaynayo ay yimaadeenna in ay cilaaqaad amniya la samaystaan Somaliland. Ta ugu weyne safarkani daaran yahayna waxaan filayaa inay tahay uun arrimaha amniga in imika laga wada hadlo marka ugu horeysa, kadibna wixii markaa ay arrin dariiqaasi furmo labada maaragtay dal ay ka wada hadli karaan in laga wada hadlo.
Waad og tahay dowladda Maraykanku siyaasiyiinta Soomaaliya in ay fariin hanjabaada usoo dirtay, iyadoo de xaaladda siyaasadda ee dalkaas la eegayo. Somalilandna waad arkaysaa hadda in madaxweynihii dabcan dee ay qaabilayaan. Markaad dalkaa ka eegto, maxaa kuu baxay?
Halkaa Bedri waxaa ka muuqda adduunyadu dee u isbedeshaa. Kolkaa imika wadcigii waaqic ahaa ee taagnaa Geeska Afrika aada isu bedelay, siiba wixii khuseynayey wixii berigii hore laisku oran jiray Jamhuuriyadda xilligii Siyaad Barre dimuqraadiga ee Soomaaliya waa tii burburtay. Somaliland iyo Soomaaliya imika jira waa laba dal oo kala jaada. Somaliland waa dal xor ah, taariikhdeedana leh. Soomaaliyana waa dalka iyaduna imika dee taariikhdeedii hore iyo wadcigeeda taagan. Labaduna imika waa kaafiyo kala dheeri. Somalilandna waa dal dimuqraadiya oo xor ah oo doorashooyin ka dhacaan oo isbedelaan oo dunida oo dhami oo nabadgelye ah. Soomaaliyana waxa weeyaan dal la ilaalinayo oo 33,000 oo askari oo AMISOM iyo weliba Maraykanka iyo reer galbeedka intuba ay ilaalinayaan. Dadka joogaana waad arkaysaa doorasho dadban bay qabsan kari waayeen. Marka waxaa haystaa dhibaatada haystaana waxa weeyaan dadkan imika Maraykanku uu cunaqabataynta ku sameynayey waa kuwa madaxda ka ahaa ee weliba intooda badani ay sitaan baasaboorada Maraykan ama kuwa Yurub, oo la arkay dalka kan inaanay niman dan u ah ahayn, weliba iyagoo ay markaa xulafaysanayaan oo gaashaanbuur la samaysanayaan wadamo kale oo ay ka mid yihiin Qatar iyo dalalka Bariga Dhexe oo lagu tilmaamayo ama lagu tuhmayo in aanay doonaynin inuu dalkani dego, shabaabkaba ay la leeyihiin xidhiidh.
Markaad eegto, waxaad moodaa safarka madaxweynuhu in dhinaca kalena warar soo baxayaan, dad abaabuleen oo qaarkood leeyihiin ha lagu mudaharaada iyo de shacabkii Somaliland oo iyaguna arrintaa si weyn uga soo horjeeda. Jaaliyadii markaad eegtay iyo waxaa kuu baxay iyo jaaliyadda waxaad fariin u diraysay iyo bal arrimahaas maxaad ka leedahay?
Dagaalkaasi waxa weeyaan dagaal siyaasi oo saddex dhinac leh. Dhinac waxa weeyaan dadka Somaliland diidka ah ee Maraykan jooga ee Somaliland diidan oo iyagu yidhi mudaharaad baanu sameyneynaa. Dhinacna waxa weeyaan dadka Somaliland jooga ee qaarkood ay yihiin mucaaridka oo markii dee safarkii madaxweynaha yimi bilaabay inay baraha bulshada inay safarka aanay safarka laftiisa toos umay diidin, laakiin waxay bilaabeen inay su-aalo aan loo baahnayn markaasi weydiiyaan. Dhinaca kalena waa dhinaca dadka taageersan ee ama Maraykana joogeen ama Somaliland gudaheeda joogeen, sidii aad tidhi anigu aan ka mid ahay, baraha bulshada tala ra'yigooda iyo aragtidooda ku dhiibanaya. Aniga markaa waxay la tahay qolada Somaliland diidkii dee waaba Somaliland diid oo hadday is abaabulaan oo ay Somaliland diidaan, dee waddan dimuqraadiyana way joogaan, way joogaan, dee iyagu waa dad la garanayo waxay u jeedaan. Qolada maaragtay dee ka soo ka hor iman doonta waa Somaliland doonka reer Somaliland jooga ee reer Somaliland ee jaaliyadda halkaasa oo iyaguna banaanbaxa ay qoladaas sameynayaan mid la eg Laga filaya inay sameeyaan, daruurina tahay inay sameeyaan, waa inay sameeyaan. Qolada saddexaad ee Somaliland joogta ee labada ra'yi kala qabta, kuwa le madaxweynaha maaragtay muxuu imika kasoo kordhinaya safarkiisa, gelinaya maaragtay shakiga, iyo qolada madaxweynaha safarkiisu waa arrintiisu waxa weeyaan maaha madaxweyne Muuse Bixi iyo Kulmiye iyo xisbi, waxay taagantahay arrin Somaliland oo qarannimo ah. Arrinka qarannimada marka laga hadlayana, mucaarid iyo muxaafidba waa inaynu u midaysnanaa, ninkii dowladda hayay iyo kii kaleba, leanno waxa weeyaan qarankan Somaliland jiritaankiisa iyo badbaadintiisa iyo horumarintiisa iyo ilaalintiisa intaba qof wal oo reer Somaliland ama mas-uuliyad hayo ama yu hayna wuu saaran yahay. Marka ay arrintan oo kale timaado ee Somaliland wuxu taraysa, waxayna waa maxay ujeedada u tegaya? Ujeedada u tegaya keliya waxaaba inagu filanba in madaxweyneheenii si rasmiya, haddaad tidhaaho ilay wixii loogu yeedhayey xukuumadda ogiyo waxbaa laga ogaan karaa oo nabadgelyadaha sheegaya baa kamid ah. Laakiin mar haddii laynooba yeedhay oo si rasmiya madaxweyneheegi loogu yeedhay, inaynu madaxweyneheda arrintaa ku taageero oo arrintaasi arrin Somaliland ah laga dhigo weeye, oo aan laga siyaasad laga doonin dhaliilo in laga soo saaro. Marka jaaliyadda waxaanu leenahay, mar haddii madaxweynihii imanayo, mar haddii dhinaca kale dad Somalilandiyadii soo baxayaan, jaaliyadda Somaliland waajibka maanta saarani waa maalin taariikhiya weeye. Waa markii ugu horreysay madaxweyne Somaliland, Silaahi wuu tegey berigii hore, waa markii labaad madaxweyne Somaliland tegey. Weliba berigaa mudaaharaad caynkan oo kale ma jirin. Iminka wuxuu mudaaharaadkan u jirayaa waxa weeye dowladdii berigaa qolooyin maarata Atlantic Council la yidhaaha iyabaa ayaa martiqaad kalaa. Maanta ma dowladdii Maraykan baa leh. Cabsida ay qabaano waxa weeye Somaliland waa la aqoonsanaya, Maraykan baa aqoonsanaya. Marka aqoonsiga Somaliland iyadoo Somaliland ka shaqeynaysa u taalo, jaaliyadda Somaliland waxaa la doonaynaa in kay muujinayaan in laxaadkeedu ka badan yahay weliba inay muujiyaan oo usoo baxaan. Maanta way maqlayaan, hadday hadalkaa maqlayaan oy baraha bulshada ka arkaan, waa inay aada iyo aad oo Maraykan oo dhan iyo weliba Canada la isaga yimaadaa oo arrintaasi arrin aada iyo aada loo taageero ay noqotaa madaxweynaha iyo safarkiisa.
Waraysigaa kooban waxaan ku eegeynay safarka madaxweynaha iyo wafdigiisa. Professor Cabdisalaan Yaasiin ayaana su-aalo dhowra arrintaa ka weydiiyey iyo macnaha ugu weyn ee ay Somaliland arrintaasi u leedahay. Waano Betri Kosaara, nabadgelyo.